Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali. Caanaan furaya, raali ahaada. Shukri Masala oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Videoga yariiska waxaa idinkugu sameynayaa caanihii macaanaa oo iga sugeyseen. Laba xabaa ku shubayaa oo caano ah. Laba baaka isticmaalayaa caanihii macaanka ahaa oo idinka ballan qaaday, gabdhaha dhanna ay iga sugaayeen waaye. Laba xabaa ku shuba caane, waa ujeediin cabirka meeshaasaa ka haysataa. Okay, waxaan sameyneynaa marka dabkaa shideynaa. Bismillaah. Dabka markaa shidno, sokora kusoo darayaa. Okay, waa shidnay, caanaha way noo sii qandacayaan. Waxaan kusoo darayaa sokor. Waxaa kusoo darayaa haaf oo sokor ah, waa koob haafkiisa ah. Waxaa sameyn kartaa, waana buuxin kartaa haddii aa macaan saa-id ka rabtid, don't worry haafkaas, laakiin waxaa waaye tig waaye. Waxaan sameynayaa, waa labayaa, kadib way noo karkarayaan. Markay noo karkaraan, insha Allah waxaa kusoo dareynaa, saas ay la soconeysaan. Waxaa noo karkaraan, markay noo karkaraan mayba ujeedaa mise zoomaan soo saara wax yar, si fiican inaa ugu jeedaana rajeynaa insha Allah. Wixii meeshaas ka dhacay aad kala socotaan. Waxaan sameyneyno waa caanihii macaanka ahaa oo sidaa gurigaaga ugu sameysan lahayd insha Allah, ama aada uga faa-iidi laheedeen. Waa caanahan hadda aa ujeedaan oo wax kastana aad ku darsan kartid. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay ka faa-iideysi wacan, sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalaya, oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Haddaa nagu cusubtaa, please subscribe samey sida waxyaabaha soo socda aysan kuu dhaafin. Haddii aad hore noola joogtona, qaybta like naga soo dhis insha Allah. Waana mahadsantihiin, ilaahayna ha idin xafido. Caanahan marka waxaa sugeynaa inay noo karkaraan. Markay karkaraan ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Waxaa rabaa inaan soo gabagabeeyo oo 1 2 3 ka dhigo insha Allah. Markay noo karkaraan ayaan kusoo noqonaynaa insha Allah. Kadibna way gursanayaan caanahan dhan, waa la gursiinaya. Marka haddii aad dhahdid kaamirada intii ay ka bislaado oo la saaro ilaa ay ka gursadaan caanahan, waa la duuba, waxaa waqtiga qaadanaysaa. Marka insha Allah inaan soo gaagaabiya isku dayaya hadduu Ilaah yiraahdo. Ininkana sabra, gabdhaha dhahayo sabarka badiyaan leeyahay, fiidiyoyada soo gaagaabiya. Micnaha waxaa waa qofka inuu wax fahmo ayaa la rabaa. Wixii haddaa cajilka intaa karisoo duubta aad orod ku buuntiso ama aad goyso, qofka waxba ma uu fahmayo. Marka insha Allah ininkan iska dulqaata. Waxaa idin leeyahay wixii aad rabtaan fiirsada, waxaadan rabin iska gudbiya. Muhiimadda waa intaas, ma ahan inaad tiraahda cajilka soo gaabi. Ani haddaa soo gaabiya adi waxba ma fahmaysid, laakiin adi intaa rabta fiirso, intaad rabtana iska gudbi. Okay, ka faa'iideysi wacan walaalahayga qaaliga ah. Hadda waxaan sugaynaa caanihii noo soo karkaro, markaasaa isku soo noqonaynaa. Waa ujeediin inay caanaha soo burinayeen, dabka ayaa ka damiyey. Saas markay usoo buriyaan ayaa dabka ka daminaysaa. Marka waxaa soo qaadanaysaa qaado, qaadada oo cuntada lagu cuno. Hal qaado oo waxaan ku dareynaa baking powder ah, baking powder oo hal qaado ah, qaadada cuntada lagu cuno ayaa kusoo dareynaa. Way burinayaan, laakiin dabkoo dansanaa la rabaa inaad ku shubtid. Waa ujeediin, hadduu shidnaan lahaa way daadan lahaayeen, ma fahanteen? Waa ujeediin sooma? Marka sidaan lee loo sameeyaa markaasa. Kadibna waa shideena, haddana waa la gursiinaa. Kadib Kadib waxaa kusoo dareynaa sokortii oo kaleeto. Laba sokoraa isticmaaleysa, waa ujeedaa. Midda kaleeto waa ice sugar waaye. Kadib waxaa kusoo dareynaa haddana faniilo, mid budaa, mid qoyan, mid markaas aa haysatid ayaa isticmaaleysaa insha Allah. Intaas ayay ka kooban yihiin waxa laga sameynaayo hadduu Ilaah yiraahdo. Faniiladan wax yaraa dhibac ku siineynaa. Okay, daaseed intaas waaye. Kadibna dabkaa shideynaa. Markaa dabka shidno waa gaabineynaa, haddii kale way burinaysaa, mana ka tegaysid, labistana kama daynaysid. Marka mana ka tegaysid, labistana kama daynaysid ilaa caanihii ay kusoo baxaan ay gursadaan. Marka muhiimadda dhanba oo lagu sheegayo waa waxa sidaa isugu dareyso iyo inaa ilaaliso inaysan kaa gursanin, inay kaa daadanin. Marka caanaha aad ilaalisaa inaysan kaa daadan. Haddaysan caanaha kaa daadanin, marka waxaa sameynaysaa waa la joogaysaa, waa ilaalinaysaa, saasaa u labeysaa. Ka taxadar un inay caanaha kaa daadan. Weel nafaaslana ku sameey insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaa sugaynaa haddii wixii laysku dari lahaa waa laysku daray, wax u dhiman oo gadaal looga daraayo ma jirto. Ma fahanteen? Intaas ayay ka kooban yihiin. Waa caanihii iyo sokortii oo lagu karkariyey, waa sokortii kale oo gadaal looga daray, waa baking powderkii iyo faniiladii. Daaseed intaas waay, wax kaleeto uma baahno. Marka ma fahanteen? Insha Allah waxaan rajeynayaa intaasna qof walba gurigeeda lagama weynaayo inaad kasoo tuurataan. Kadibna waxaad ku shubanaysaan galaas ama baaquli dhalay ama caag yaroo isku dabool ah. Kadib fridge-kaa gashanaysaa, wixii aad sameynaysa ayaad ku sameysanaysaa insha Allah oo macmacaane. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidayso wacan. Sidaa hadda ujeedaan, waxaan sugaynaa ilaa ay soo gursadaan, ay yaraadaan micnaha, fahanteen? Marka insha Allah markii ay yaraato ayaa waxaan sameyneynaa, aan isku soo noqonaynaa. Adi waa la joogay, ani kama tagaa because haddaan ka tago way daadanaya. Saan lena u labaa. Marka haddaan dhaho saan le usii duubaa ilaa ay ka gursadaan, waqtigay qaadanaysaa. Marka waxaa lagu dhibtoon, maxaa la yiri, laguma dheefsado. Waxa haddaa sameynaysidne libta ka jar. Marka inaa u sabartaan waaye oo la joogtaan insha Allah. Intaas yarta aad taagan tahay adigana aad ka faa'iideystaa, walaalahaaga kalena uga faa'iideysaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, walaalahayga qaaliga. Waa u sabraysiin, kadibna insha Allah wax wanaagsan. Hal wax maanta haddii kuu saa-ido, waxbaa kuu saa-ide, kuma khasaaraysid. Marka insha Allah saas unbaa usoo labayaa. Raali ahaada, gacmaha iska dhaqaaya. Saasaa usoo labaaya, saas le usoo labaa, waa la joogaya. Mar alla markay soo karkarto way soo burinayaan. Marka lama rabo inaad ku daysid, waa labe. Marka jaanis ku buriso ha siinin. Saasaa u labee, saasaa u labee, saasaa u labee, saasaa u labee, adiga yuusan kaa burin oo ha ka tegin. Marka insha Allah marba waa idinku soo noqonaa. Markay isa sii dhinto waa idinku soo noqonaa, markay sii yaraato waa idinku soo noqonaa insha Allah. Weli waa labayaa, waa ujeediin, waana la joogaa, mana laga agtegaayo, ma fahanteen? Way sii yaraanayaan tartiib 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 tartiib. Marka saas la ula joogaa insha Allah, ila socda. Waa kaasaa, weli waa labayaa, laakiin way soo yara adkaato, waa ujeediin. Sidaasaa u labeysaa insha Allah, hana ka tegin. Saasaa u labeynaa insha Allah, waana la joogeynaa. Qoriga waxaa u qaato waxaas hoos ku dhagaa inaysa iiga dhegin, uu ka xoqo qaadada, laakiin oo plastic waa way ka fujin weyse. Marka insha Allah mar walba qorigaa fiican. Saasay usoo yara adkaanay, waa ujeediin, tartiiba usoo adkaanaysaa, dan iyadaaba iska diyaar noqonayso. Laakiin la joogtid waa insha Allah. Ha dhararsan, haddaa istadaada dabka ku dheeray oo dhararto way daadanaysaa. Marka dabka mediumkaas uga dhig, lana joog insha Allah. Okay, way aamuseen, waa ujeediin. Waxaa sameynaysaa markay saas usoo yaro adkaadaan waa ka dejinaysaa dabka dhan. Dan markaa ka dejisid ha qaboobaan. Hadda waan ka diminayaa. Markay noo qaboobaan ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah.
Kee waa kaasaa, caanihii waa soo miirnay, laakiin weli ma qaboobo, way kulul yihiin, way sii adkaanayaan haddii sii qaboobaan. Waa ujeediin, wax walba oo sameysid waa ku kor darsanaysaa insha Allah. Haddaa cadaan rabtid oo inay white kuu noqdaanne, sokorta cadaanta ku kari. Ani sokor madow baa ku kariye. Faniiladana meesha midda madow uga dara, midda cad uga darso. Daaseed intaas le waaye. Waana kaasaa, sidaasaa loo sameynayay oo loo idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Ka faa'iideysi wacan. Faniilada midda cad oo budada isticmaal ama sokorta midda whiteka isticmaal. Ani hadda wixii ii yiila ayaa isticmaala. Marka insha Allah sidaas ayaa inoo balan ah. Waxaa idinkaga sii tegayaa kheyr iyo nabad, Jannatul Firdowso. Firiijka gasho, weel ku shubo, way ku adkaanayaan markay qabooba, maasha Allah. Waa kaasaa, wax walba oo sameysid korka ayaa uga darsanaysaa, waxba haba soo iibin insha Allah. Dhanagan waa isaga mid, kuwaana soo gad dhadhami, kuwaana dhadhami insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso. Waxaa inoo balanay Jannatul Firdows. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.